Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, gabdhaha muxsiniinta ah ee qurbaha jooga, walaalaheena Soomaaliyeed ee ku xiran ama ka mid ah gruubka Anfac Walaalka, lacagahay soo ururiyeen oo usoo direen walaalkeen Cabdiwahaab, wiilkii gacmaha laga hayay joogay Dhadhaab. Ood aragtaan lacagtaasoo ahayd $1,145 oo ay kusoo direen shirkadda Taaj, yaa maanta lasoo qaaday, hadda lasoo gaarsay galabta. Lacagta, walaalayaal, waad aragtaan, waxay noqotay lacagta Kenya 160,350 shilin bay noqotay. Macal 50-ka shilin way la socotaa. Waxay ahayd lacagtii soo direenna $1,145.3 bay ahayd. Marka la sarifayna waxay noqotay 160,350 shilin. Cabdiwahaabow, lacagta maku soo gaartay?
Maasha Allah, gabdhaha qaaliga, walaalihii muslimiinta meel kastoo joogaan waa salaamaya. Lacagtii way soo gaartay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shirkadda Taaj baana ka soo qaatay maanta. Lacagtii way soo gaartay. Jazaaka Allahu khayr wa jazaa. Aad baan igu mahadnaqayaa. Ilaahay adduun iyo aakhiraba aljiibaana, adduun iyo aakhiraba insha Allah waxaan igu ogahay khayr baan igu ogahay. Walaalaha muxsiniinta ah ee soo sadaqaysta lacagtan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan unoo baryayaa adduun iyo aakhiraba inay maaragtay ay liibaanaan.
Gruubka Anfac Walaalka iyo asxaabta ku xiran ee gabdhaha muxsiniinta ee hawshan ka qayb qaatay, aad iyo aad bay umahadsan. Allah idin barakeeyo, meeshaad koominta Allah idinka waraabiyo. Wax kastood rabtaan Ilahay subxana wa tacala ha idiin sahlo. Sharka adduunka Allah idinka qabto, sharka aakhira Allah idinka qabto, khayrka adduuniya kan aakharo oo Jannaatulfardows ugu weynta Ilahay subxaana wa tacaala ha idin siiyo. Gaalada sharkeeda Allah idinka qabto, ubadka Allah idinla koriyo, kuwa xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, kuwa shaqlaanta shaqa Allah siiyo, kuwa shaqada shaqada Allah u barakeeyo. Xooggiina iyo xoolihiina iyo camalkiina iyo cibaadadiina iyo ubadkiina iyo reerihiina Ilahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala waan markhaati gashanaynaa lacagtii walaalkan inay soo gaartay. Waata waad aragtay, waa idin soo duceynaya, qalbiga idinku duceynaya, habeenku idin duceynaya, annaga waa idin duceynayna. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.